Masaajidka taariikhiga ah ee lagu magacaabo Najaashi kuna yaala deegaanka Tigrey ayaa laga wadaa dadaalo lagu doonayo sidii masaajidkani loogu dari lahaa diiwaanka taariikhiga adduunka. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Xafiiska arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaaneedka Tigray ayaa sheegay inay wadaan dadaallo badan oo ku saabsan sidii masjidka weyn ee taariikhiga ah ee lagu magacaabo Alnajaashi loogu dari lahaa goobaha taariikhiga ah ee caalamka. Waxaana socda howlo badan oo lagula dadaalayo sidii masjidka loogu dari lahaa goobaha xasuusta mudan ee heer caalami. Waxay mas-uuliyiinta xafiisku sheegeen inayna ka noogi doonin dadaalka ay wadaan ilaa inta ay ka hirgelinayaan hawsha ay wadaan. Masaajidka taariikhiga ah ee Alnajaashi oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Kobra, meel u jirta 10 kilomitir oo ku taalla deegaanka Tigray, ayaa ah masaajid taariikhi ah oo soo jireen ah. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayey, Sheekh Kiyaar Sheekh Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare arrimaha islaamka Itoobiya ayaa sheegay inuu masaajidkani yahay masaajid qaali ah oo ay taariikhdiisa yaqaanaan dadka islaamka ahi. Ayaa hadda waxaa ka socda howlo lagu doonayo in lagu daro goobaha taariikhiga ah heer caalami si uu noqdo mid ku jira diiwaanka taariikhda adduunka. Waxaa kaloo agagaarka masaajidka ka socda dhismayaal kala duwan oo ah goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad.